أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee suuratu Saf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kuma adlamu ka dulmi badan, cid macnaha ka dulmi badani ma jidhe, miman qof xaggiis iftaraa ku been abuurtay, ku abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurtay, oo Ilaahay been ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo beentaasi waxay noqon kardhaa Allah mooye cid kaloo la caabudi karo ayaa jidha, Ilaahay shariig buu leeyahay. Waa been midda ugu weyn. Been waxaa iyaduna ahaanaysa Ilaahay uma waxyoon Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada ma soo dirin, iyaduna waa been abuur kale. Walad Ilaahay in loo nisbeeyo waa been abuur kale. Beenaha Ilaahay lagu been abuurtay way badan yihin. Dembi Ilaahay laga galana midka ugu weyni kaa weyn Ilaahay in lagu been abuurto subxaanahu wa tacaala. Waman adlamu, oo istifhaamkan macnihiisu waa nafyiyo, macnaha cid ka dulmi badani ma jiro, miman qof xaggiisa iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa alkadiba been, Ilaahay been ka sheegay. Walxaale huwa isagoo midkaas beenta abuuranaya yudcaa iyadoo loogu yeerayo isla markaas ila alislaami, islaamnimada baa loogu yeeray. Jaahil ma ah, diintii baa loo sheegaya, xaqii baa loo caddaynaya, islaamnimadii baa la baraya, markaas haddana been abuurkii sii wata oo arrinta macnaha inuusan jahli u geyn ayaad arkaysaayo. Xaqii markii loo caddeeyey ka gadaa ayuu been abuurkii sii wata. Walxaale huwa kaasna yudcaa iyadoo loogu yeerayo ila alislaami, islaamnimadii, inuu soo islaamaho beenta uu iska daayo, kufriga iyo beentaas iyo been abuurka iyo markaa kusii indha adagay. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, waana kuwaas Ilaahay ku been abuuranaya, islaamnimada loogu yeerayana marna aan aqbalayno aan yeelayn. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwaasi liyudfi'uu, laamku bimacnaa an weeye. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan oo ay damiyaan nuur Allaahi Ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafkooda inay ku damiyaan bay rabaan. Macnaha hadalkooda, nuurka Ilaahay waa Qur-aanka, waa waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xaqa ayay rabaan hadalkooda inay ku baktiyaan. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan oo ay damiyaan nuur Allaahi Ilaahay nuurkiisa, macnaha waa xaqa iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku damiyaan bay rabaan. Macnaha aqwaasha afafkooda kasoo baxaysa ayay rabaan inay ku damiyaan. Oo maxay odhanayaan? Dee Qur-aanku xaq maaha bay odhanayaan, risaalada iyo waxyigu xaq maaha bay odhanayaan. Qorax soo baxday oo kale qof raba afka inuu ku afuufaho uu iftiinkeeda ku qariyo, kaasoo kale wey, waxba ma samayn karaan. Wallaahu Allahna sidiisaba mutimu nuuri, nuurkiisa mid dhammaystiri wey. Waa ballan Ilaahay uu qaaday risaalada Ilaahay inuu u hiilinayo, xaqa Ilaahay inuu u hiilinayo, inuu dhammaystirayo. Wallaahu Allah mutimu nuurih, mutimun nuurahuna waa la akriya. Wallaahu Allah mutimu nuurih, nuurkiisa mid dhammaystiraya wey. Walow kariha haba karahsadeene alkaafiruun kuwa gaalada ah. Saasaana dhacdayo, Ilaahay diintiisa waa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Cizo iyo sharaf iyo awoodna Ilaahay waa siiyey, gaaladiina waa laga adkaaday. Huwa Allah aladii allihii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuunkii la soo diray, waa Qur-aanka iyo caqiidada saxiixa ah Allaha la soo diray weeye Nabiyullaahi Maxamed. Wa diini alxaqi, wa diini alxaqi, diinta xaqa ana Allaha la soo diray weye. Waa axkaamtii iyo diinta waxay ka hadlayso oo dhan ayaa soo gelaya.
Caqiide ahaan iyo axkaam ahaan, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday mucaamalaad tahay, macnaha waxaasoo dhan waa soo gelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka wuxuu ka dhigay diin xaq ah oo dhammaystiran. Huwa Allah alladii allihii wey arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuunkii la soo diray, wa diini alxaqi, macnaha waxaa loo idaafeeyey sifadii ayaa mawsuufkeeda loo idaafeeyey, ay addiini, waxaan leeyahay mawsuufkii ayaa sifadiisa loo idaafeeyey. Wa diini alxaqi, diintii xaqa ahaydna iyo dhaqankii iyo axkaamtii xaqa ahaana Ilaahay waa la soo diray nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana sidaas nebiga loogu soo diray liyudhirahu, si diinta nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uga saramariyo cala diini diinihii kale kullihii dhammaantood. Ashaan waa tii jinsiyada ah, diin kale oo dhan si Ilaahay uga saramariyo diinta islaamka. Tilmaamahaasay leedahay hanuun baa Ilaahay la soo diray, caqiido saxiixa ah iyo axkaam iyo camal saalixa, wax allaale wixii ku yimid waa xaq. Liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo uga adkaysiiyo cala diini diinihii kale kullihii dhammaantood, walow kariha haba karahsadeen arrintaas almushrikuun, kuwa gaalada ah haba karahsadeen. Qofka yidhaahda gaalada waxay necab yihiin baan iska ilaalinaya, dee waa qof aan xaq haysan, xaqii buu ka tegaya. Haddaad xaqa ku dhegan tahay oo xaq jir aad tahay, gaaladu waa kula coloobayaan, waa kula dagaalamayaan af iyo adim. Mar haddaad aragtid qof gaaladu ay raalli ka tahay oo aanay dan ka lahayn, fiihi shay waa ka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka waxa kan gaaladaa nagu nacaysa dadka qaarkood waad ka maqlaysa, war waxa kan haddaynu yeelno ama sharcigaa aynu qaadanno ama wax aynu soo saarno, dee gaaladaynu la dagaalamaysa. Haddii qof gaalo raaligelinteed raadinaya, Ilaahay buu ka caraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Isuma imaan kardho gaalaha la raaligeliyo iyo Ilaahay ha la raaligeliyo, qalbi ma wada geli karaan. Maxaa yeelay iyaguna qofka gaalnimay la rabaan, kufri bay la rabaan. Wawaduu loo takfuruun, waataynu soo marnay, walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdid oo aad gaalowdid inay raalli kaa noqdaan haba ka yaabin marna. Waxa marka mararka qaarkood la yidhaahdo waa saaxiib baan nahay iyo kan iyo kan weeyaho wanaag baa naga dhexeeya iyo waxaase afka baarkiisa wey, adiga unbay kugu khaldayaane waxba kama jiraan. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum ma idiin tilmaama calaa tijaaratin tijaaro tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab xaggiisa aliimin aada iyo aada u xanuun badan ma idiin sheega. Aayaadkana culimmadu waxay yidhaahdeen marbay asxaabtii nebigu waxay ku sheekaysteen ama nebigiibay weydiiyeen calayhi salaatu wassalaam camalka ugu khayrka badan oo la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo janno lagu galo naarna lagaga badbaado muxuu yahay? Markaasa aayaadkan Ilaahay ku caddeeyey, yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum ma idiin tilmaamaa calaa tijaaratin tijaaro tunjiikum idinka badbaadinaysa haddaad gashaan min cadaabin cadaab aliimin oo xanuun badan. Wa tijaara lagu tilmaamay oo inuu imaan doonta oo qofku wuxuu ka tijaaraysanaya naftiisa iyo maalkiisa ayuu Ilaahay ka tijaaraysanaya oo beec iyo mucaamalo uu kula gelaya isagoo Ilaahay janno ka raba iyo naar inuu ka badbaado. Waa tijaaro la galo midda ugu faa'iidada badan oo ugu khayrka badan. Tijaarooyinka adduunyada dee naar lagama badbaado, jannana laguma galo. Waxa jannada lagu galo Ilaahay baa inoo sheegaya, naar lagaga badbaado. Hal adullukum ma idiin tilmaama calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab xaggiisa aliimin oo aada iyo aada u xanuun badan. Waa ka tu'minuuna waxaad rumaynaysa billaahi Ilaahay baad rumaynaysa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waxaad ku jihaadaysaa fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisana waa ku jihaadaysa, biamwaalikum xoolihiina aad ugu jihaadaysa, wa anfusikum iyo nafyaalkiina. Daalikum sidaa inaad yeeshaan, inaad Ilaahay rumaysaan, naftiina iyo maalkiina Ilaahay jidkiisa inaad ugu jihaadaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, wax kaloo dhan bay idinka khayr badan yihin. In kuntum haddaad tihiin taclamuun arrintaa kuwa og haddaad tihiin, sidaa macnaha yeela. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih watujaahiduuna, lafdigu khabar ahaan buu u yaalaa laakiin bimacnaa amar wey.
Haddaad rabtaan inaad naar ka badbaadaan, aaminuu, rumeeya wey, billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, watujaahiduuna, wajaahiduu, ku jihaada, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana ku dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, iyo nafyaalkiina. Qur-aanka hal aayad mooye inta kale xoolaha ayaa la hormariyay. Maxaa yeelay jihaadka xoolaha ayaa horeeya. Qofku hadduu rabo nafta inuu ku jihaado, horta waa inuu gaadiidkii diyaarsadaa, hubkii waa inuu diyaarsadaa, waa ka zaadkii waa inuu diyaarsadaa. Intaasoo dhan dee xoolo iyo maal bay u baahantay. Waagaa kadib ayaa qofku jihaadka u diyaar garoobaya. Daalikum kiinaas, sidaa inaad yeeshaan oo in laydinka helo iimaan iyo jihaad ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Maxaa ka imaanaya arrintaa marka? Tijaaradaas maxaa laga faa'iidayaa? Qofku markii Allah iyo rasuulkiisa uu rumeeyo ee naftiisa iyo maalkiisana uu ku jihaado, waa tan faa'iidadii tijaarada. Yakfir, Ilaahay wuu dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum, horta dunuubtiina Ilaahay waa idin dhaafaya, waa faa'iido weyn. Wayudkhilkum, Allah wuxuu idin gelinayaayoo kale, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaalkii, guryaha jannada iyo beeraha jannada webiyaalbaa hoos yaacaya intaasoo nooca. Sidoo kale waa masaakina, guryo ayaa Ilaahay idin gelinaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay idin dejinaya, dayibatan, wan wanaagsan. Waa ka guri sharaf leh, waa guriga aakhiro. Adduunka hadda ninbaa guri dhisanaya qurux badan, waa kayo waa kaa wax kastuu dhigaya, ayaamo yar baa laga jiiday, wanaagiisii macno ma leh, quruxdiisii macno ma leh, halkaasuu uga tegaya. Laakiin guriga aakhiro isagoo qurux badan ayaa haddana lagu waarayaayo, marna aan laga tegin. Wamasaakina, guryona Ilaahay waa idin gelinayaayo, macnaha waa idin siinaya, waa idin dejinaya, dayibatan waa wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ku dhex sugan, jannooyinka lagu nagaanayo lagu waarayo guryo ku dhex yaal. Daalika kaas alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu oo weyn. Imise adduunka nin guri qurux badan ka dhistay, maxaan ku idhaahdaa, dabaq ah, wax walba leh, wax walba loo dhammaystiray, mase ayaan yar kadib waa laga jiidaa laleeyahay, khalaas, gurigii dad kale uga tegi. Laakiin guriga aakhiro mar haddii la galo laga tegi maayo. Wa ukhraa, mid kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin siinaya. Wa ukhraa waxay ku cadfan tahay hore, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, waa lagu cadfay, sokayna waa lagu cadfayo, waxa Ilaahay idin siinayo inay ka mid tahay iyadana waa lagu cadfay, labadaba waa suurtagal. Wa ukhraa, mid kalena, waa adullukum ma idin tusiya, ukhraa mid kalena ma idin tusiya oo iyadana tuxibuunaha aada jeceshihiin. Ama wa ukhraa, mid kalena Ilaahay waa idin siinayaa oo tijaaradii aada gasheen ayaad ka helaysaan, tuxibuunahaa aada jeceshihiin, oo maxay tahay? Huwa kaasina nasrun, waa hiil, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun, iyo furasho, qariibin oo dhow. Waa aad baa loo jecel yahay qofku cadowgiisa inuu ka guulaysto, waa ka taasna waa helaysaan baa Ilaahay markaad naftiina iyo maalkiina ku jihaadaan, Allah iyo rasuulkiisa aada rumaysaan. Waxaad kaloo helaysaan waxaad jeceshihiin oo maxay tahay? Cadowgiin inaad ka adkaataan oo aad ka qaalib noqotaan, oo furasho dhowna waad helaysaan. Furashada culimada waxaad moodaa fatxu Maka ayay u badan yihin, maxaa ilaha suuradda markay soo degaysay weli Maka lama furan. Wa ukhraa, mid kalena Ilaahay waa idin siinayaa subxaanahu wa tacaala, tuxibuunaha aada jeceshihin, oo waxay ka ratimaysaa iyaduna waxyaalihii lasoo sheegay oo Ilaahay baa inoo tilmaamaya, taasoo ah nasrun, huwa kaasina ama hiya taas nasrun, hiil weeye oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun, furasho weeye, qariibun oo dhow, oo Makana waa laydin furaya, ama waa ummadihii kale iyo dowladihii kale iyo dhulalkii kale oo islaamka Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, dadka mu'miniintana u bishaaray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waa bishaaro, bishaarooyin kalena waa leeyihi. Yaa ayuha aladiina, warhoy kuwii aamanuu rumeeyeeno, kunuu ahaada ansaar Allah, ansaara diin illaah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya noqda, oo Ilaahay diintiisa inay u hiiliyaan u taagan, kamaa qaala, sidii uu u yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ah, calayhi salaatu wasalaam, lilxawaariyiina, asxaabtiisii khusuusiga ahayd Uu ugu yidhi: man ansaari, man waa kuma, ansaari kuwa iigu hiilinaya, ila Allah, Ilaahay diintiisa. Waryaa iigu hiilinaya oo Ilaahay diintiisa ila wadaya, ila hirgelinaya, iigu hiilinaya waa ka. Yaa ayuha aladiina, wahoy kuwii aamanuu rumeeyanow, kuunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya. Kamaa qaala, siday u yidhaahdeen Ciise, siduu u yidhi Ciise bnu Maryama, uu u yidhi lilxawaariyiin, uu ugu yidhi: man ansaari. Macnaha Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya noqda sida ay ahaayeen xawaariyiintii. Kamaa kaanuu alxawaariyiin, oo sidee ahaayeen? Waata siday Ilaahay diintiisa ugu hiiliya. Kamaa sidii qaala uu yidhi Ciise bnu Maryam lixawaariyiina: man waa kuma, ansaari kuwa igu hiilinaya, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa iyo diintiisa. Qaala waxay yidhaheen markaas xawaariyiinti, alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay ugu jawaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciise: naxnu annaga ayaa ah ansaarullah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiilinaya annaga ah. Saasoo kale ayaa inagana layna ka rabaa oo dadka muuminiinta ah Ilaahay faray waqti kastoo ay joogaan Ilaahay diintiisa inay u hiiliyaan. Allah wuxuu yidhi: fa aamanat, waxaa rumaysay, daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa rumeeyey. Nabiyullaahi Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama ayay rumeeyeen. Wa kafarad, waxaa gaalowday, daa'ifatun koox kalena waa gaaloobeeno, waa kuwa yidhi Ciisa ibnullaahi ama Ciise waa ilaah ama baatil kale sheegay. Allah wuxuu yidhi: fa ayadnaa, waxaanu xoojino u hiilinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo caqiidada saxda ah iyagu qaatay, calaa caduwihim, cadowgoodii baan uga hiilinay. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen daahiriin, kuwa iyagu adkaaday ayay noqdeenoo kuwii kale oo Ilaahay uga hiiliyey oo cadowgooda ahaa iyagaa ka adkaaday. Fa ayadnaa, waxaan u hiilinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii baan uga hiilinay. Fa asbaxuu, markaasay noqdeen muminiintii daahiriina, kuwa iyagu adkaaday oo qaalib noqday. Suurat Ljumca waa suurad iyaduna madaniye ah, aayaadkeeduna waa 11 aayad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa nasaha, lilaahi Allah oo u tasbiixsada, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii dhulka makhluuqa ku dhex sugan oo dhan, allihii almaliki boqorka ah oo adduun iyo aakhiraba isagoo boqorka ka ah, alquduusi ay almuqadas, allihii dahiraa oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran, alcasiizi allaha adag, alxakiimi ee xikmadda badan. Huwa Allah alladii allihii wey bacatha soo diray fi lumiyiina, kuwii umiyiinta ah. Ummi waa qofka aan waxna qorin waxna akhrin. Umiyiin marka nimankii Carabta ahaa ayaa umiyiin loo yiqi, maxaa yeelay niman aqoon leh ma ahayn, niman risaalo loo soo diray Nabiyullaahi Ismaaciil kadib ma ahayn, niman juhaale bay ahayn. Saasa marka umiyiin loo yiri. Huwa Allah alladii allihii weye bacatha soo diray fi lumiyiina, kuwii aan waxba aqoon, rasuulan rasuul u soo diray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka dhashay. Umiyiin looma jeedo 100% inay ahaayeen kuwa aan waxna qorin waxna akhrin. Qaarkood wax waa qori jireen waxna waa akhrin jireen. Ee asal ahaan macnuhu waxaa weeye kuwa aan aqoon diimeed lahayn oo juhaal ah bay ahaayeen. Markaas Ilaahay wuxuu kasoo dhex saaray nebi iyaga ka dhashay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda wuxuu ku dul akhrinaya aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa qur'aanka ah ayuu ku dul akhrinaya. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku galladaystay. Wayusakiihim, rasuulkaasoo dahiraya dunuubtii iyo macaasidii waxay isaga dahiri lahaayeen ayuu baraya. Ama wayusakiihim waa tarbiyeynaya, tarbiye wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ayuu ku tarbiyeynaya. Ama wuxuu barayaaba zakada iyo sadaqada siday u bixin lahaayeen. Wayucallimuhum, wuxuu kaloo barayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa buu baraya. Waalxikmata, xadiiskii iyo sunnadii ayuu barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu, wain hushaaniye, kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor intaan rasuulka Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam aan loo soo dirin oo Ilaahay aayaadkiisa baraya, waxaan ku idhaahdaa ee tarbiyeynaya, taskiyeynaya, Ee Qur-aanka baraya, xadiiska nebiga baraya sala Allahu calayhi wasalam ka hor, waxay ahaayeen kuwa ku dhex sugan la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed, mubiinin oo cad. Halkaas arrintu ka maraysa, wax ay kala ogaayeen ma laha. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hor intaan rasuulka loo soo dirin calayhi salaatu wasalaam, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed, mubiinin oo cad ayay ku dhex sugnaayeenoo dee mushrikiin bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, waxba ma aqoon, xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqu uma kala socnayn, Ilaahay cid aan ahayn ayay caabudi jireen. Wa aakhariina, kuwo kalena nebiga waa loo soo saaray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina wa fii aakhariin, kuwo kalena nebiga waa loo soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, oo minhum, ummiyiintii ka mid ah, macnaha Carab ka mid ah, kuwaasoo lam yalxaquu, aan soo gaarin, bihim iyaga, oo kuwaas macnaha gaalada ah oo hadda nebiga loo soo diray oo nebigu dhex joogo, kuwa aan weli soo gaarin oo ka dambeeya. Waa ilaa qiyaami saaca dadka nebiga rumaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Culimada qaarkood maadaama minhum la yiri, Carabtii bay ku gaar yeeleen, maxaa yeelay risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii iyaga asal u ahaayo markii ugu horreysay nebiga laga soo dhex saaray. Wa aakhariina, kuwo kalena nebiga waa loo soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, waa loo soo diray, Ilaahay waa ku galadaystay, oo minhum, iyaga ka midaho Carabtii ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaquu, aan weli soo haleelin, bihim iyaga, oo gadaal ka imaanaya. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Daalik, arrintaas waa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa islaamnimada, waa iimaanka, waa taskiyada, waa kitaabka iyo sunnada in la isbaro, waa khayraadka faraha badani. Fadlullah, Ilaahay fadligiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Yu'tiihi, Ilaahay waa siiya fadligaas, man yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku hanuuniya. Wallaahu, Allahna dulfadli, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyni badan. Fadli aada iyo aada u weyn Ilaahay baa bixiya. Bini aadan wax kastoo uu bixiyaa meel ma gaaran, wax iska yar wey. Fadliga weyn waa midka Ilaahay uu haysto subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.